Weydiinayaa, bal Soomaalinimada waxa aad ku darsateen aad tarteen sheega. Aadan Cabdille Cismaan wuxuu Soomaali taray oo kusoo kordhiyey, madaxweyne koonfur ka noqday ee sheega. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu kusoo kordhiyey Soomaali, bal sheega. Maxamed Siyaad Barre wuxuu Soomaali kusoo kordhiyey ee uu taray sheega. Askari waa tagtay tara kaa Muuse Bixiye korneylka ee weliba intuu anaga xorriyadaydu usoo halgamay aanu maanta iska qabanay ee nidhi joog ee halkaa ku qabanay ya oo kaluu Maxamed Siyaad Barre ahaa. 30 sannadood buu Soomaali xasuuqayay. Maxamed Siyaad Barrood ka qaban kari weydeen idinkoo Mareexaan iyo reer koonfureed iyo Majeerteena iyo Hawiyaha ya. Annaguna Muuse Bixi annagoo dooranno, one man one vote cod ku dooranay ya, oo weliba aad soo weerarteen oo aad doonateen oo ciidamadiisii aad soo weerarteen oo weliba ka khaldanaydeen oo qabiil iyo daaroodiisan iyo shalaybu Maxamed Siyaad Barre.
Waariya, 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 joog, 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 lagama gardarayn. Eeg, waad gelaysaa iminka, waad joog adeer, adeer haygu eeg. No, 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 ey, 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 ey.
Innaguna waa markii dambe waynu qabanay.
No, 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 caadifad yar iyaanay ku qaadin iyo qiiro uma baahni. Waa laga gardaraa Dhulbahante, nin kastaba ugey. Waxaad ka dagaalamaysa buu ka dagaalamayay. Gurigiisii baad ku doonatay. Maadaale gurigiisa, waar maadaa gurigiisa le?
Gurigiisa ma gurigiisa waynu wada leenahay.
Ma bareeg kaasi waad ku jirtaa, dee ha kaa saarto taas. Waan leeyahay, waar ma nin baa dhagax dheer kula leh? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa eeg. Anaan inagoo wada, ey, ey, waar inagoo wada dhalanay baanaan berkad ka qodan karin anigu. Waad iga aasasay ku dilaysaa. Yaa inaan been nafteenna u sheegine. Joog, halkaa ku joog. Aadna waad u mahadsan tahay. Waad taraartay, badaad gashay, waad qiirootay.
Waxa weeyaan, laakiin waxaan
Oohintii yarayd ee reer Sheekh Isxaaq badan idin bilowday uma baahni anigu. Waxaan u baahanay si wanaagsan baad u hadlisay. Baashani Hawiyay ku socotay, laakiinse inaad isku wada qaaddo dembi aad ku jirto, inaad dhakada ka saarto Siyaad Barre. Tii Siyaad Barre sameeyeyna adaa ku sameeyey Dhulbaante. Run baan kuu sheegaya oo 9 bilood garaacayay aan kulahaa warkada. Ma yuhuud bay ahaayeen?
Maya, dowladnimadii waxaanu samaysanay.
Oo kale isagu miyaanu dowlad ahayn? Isba kursigiisu difaacanayay dii.
Ya.
Askari dhiig la quba mooyaane wax kale ma yaqaan.
Waa ciidamada Somaliland.
Midda kale i dhegeysta adeerow, midda kale Siyaad Barre ta uu inoo qabtay dagaalka mooyaane, waxaa maanta la cunaya Siyaad Barraa kaaga tegey. Iskuulladan la iibsanayo Siyaad Barraa lahaa, xanaanooyinka la cunaya Siyaad Barraa lahaa. Yaa lahaa? Xaggaad ka keentay? Siyaad Barraa kuu dhisay.
Waxaa muulaayna waxaa
Oodanay dee dhegeyso, oodanay baad lahayd, oodanay, oodanay guryuhu ood bay ahaayeen aqal Soomaaliya ka dhisay. Siyaad Barraa waxaa kuu sameeyey inta yareeda badaway ka soo shaqey.
Waxaan isku darsanay dowladda, cashuur baan lahayn oo dekeda ugu qaalisan ee Berbere xoolaha iyo ummadda Soomaaliyeed ka dhoofaan baanu lahayn. Cashuurtaydu qaaday, iyaguna cashuurteeda qaad, waxbaanu isku darsanay wixii, laakiin wuu burburiyey dee.
Waxba
Soo markii dambe dadkii xasuuqay, dadkii laayey.
Dadka ninkan dembiyana wuu wanaag.
Subax baan anagoo meel iska degan halkaa dhagaxdheer agteeda degan buba sagaalkan iyo intaasoo taangi iyo intaasoo beebe iyo intaasoo dayaca nagu soo kaleeno faqash nagu soo tilmaantee, maxay naga rabeen?
Dhegeyso iminka eege, sow saa kuumay dhibayn 9-ka bilood ee la garaacayay? Bal cibaar ka sheeka haddaba.
Ya.
9-kii bilood ee Dhulbaante la garaacayay, dad gaalo iyo islaamba tiri war uga baxay dadkan guryahooda. Bal cibaar ka sheekee, ile kaarayaal baad ula tagtay.
Reer Laascaanood hal qof oo keliya ciidamada Somaliland ka dileen ha soo sheegaan.
Ya, aad baad adeer umahadsantahay. Aad adeer, aad baad adeer, weli med weli adeer, weli waxbaa kuu dhimane. 50-50 ayaad weli ku wadaaye. Marka xaqa iyo baatilka kuu soo kala caddaadaan isu keenkeen. Eeg, nin walba dembigiisa adeer, nin walba dembigiisa lagu qaadaya. Aniga
Muuse Bixi imika taana markaan kuu raaca, Muuse Bixi sow lama qabo imika meeshii lagama tuurin golobka xilligiisii dhamatay soo hal dabala imika Muuse Bixi waxa lagu qabtay gacan bira baa lagu qabtay, waa la isugu tegay, gacan nima nimi doono baa lagaga dhigay.
Hay, waa goorma? 7 years.
Waxaasna markii hore maandhay baaysi, markii hore dadka wuu diiday.
Mandate, mandate.
Deena kowdhe gacan nabi mid doono baa lagaga dhigay, waa la qabtay Muuse Bixi.
Adeer, Adeer, khalad iyo sax baad isku daraysaaye.
Soomaaliyeed.
Weli eeg, waxa Muuse Biixi waa tii la daawanayey. Markuu waxaan samaynayey waa la daawanayey, daawasho ayay ahayd.
Saasaa loo daawanaya. Ma waxaad leedahay?
Daawalayna intaasoo dhan ciidanka dagaalka jooji, waar dagaalka jooji.
Xaggee laga lahaa? War adeero.
Wixii lagu haystaa.
Adeer, Caynaba, Burco, Berbera markii la garaacayay meel laga dhaafayn, adeer, meesha waa aalad hadda, ma aha dhegtii wax laisugu sheegi jiray. Ma haddaan kusoo wada geliya.
Horta ninku Dhulbahantaa laftigooda Muuse Bixi way soo doorteen, waan wada dooranay dee. Laascaanood baa laga soo doortay.
Adeer, Sheekadii heegaha ila iman dee, wareegaalisiga wareegaalisiga biyaan.
May heega, wallaahi heega ma.
No, waad wareegaysaa adeer, waad meelaad ka baxdaad raadinaysa, ma jirto meelaad ka baxaysaa.
Markii dambena Muuse Bixi waa la qabtay, cod aqlabiyadaa lagaga saaray meeshii, waa laga tuuray.
Waxba adeer lagama tuurin, waa goor uu
Laakiin Maxamed Siyaad Barre 30 sannadood, 11 sannadood buu nala dagaalamayay, 11 sano, 12 sannadood buu nala dagaalamayay. Maalin keliya nin Daarooda iyo nin reer Koonfureed oo ka hadlay maad aragtay?
War maxaa igu hadli waaye? Rag buu ku dilay Mareexaan.
Kamay hadlino wallahi, sooyaalka iyo taariikhda.
Wallaahi way ku dee waad ina yar baa tahay wallaahi. Mareexaan, wallaahi Mareexaan, Wallaahi Mareexaan buu dilay wallaahi.
oo dhan ba isku laayay.
Yidhi ka daa dadka sida yuu toogtay barka geeyey. Aad ka sheekeynaysa adigu kursigiisaa lagu soo doonto. Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waayahay. Markaa sheekadu Xamar bay ku socotay, Xamar ayay baashu ku socotay oo aanu la hadlayn oo aanu lahayn bal waxaad noo samaysaan iska badaa Soomaali kaleoo Abgaal baynu sanduuqyo u dhigaynaa. Waxay kala dooranayaan Sheekh Shariif iyo masaajid Kuxaari. Taa ma samayn karayaan keliya inta ummado kale yaa lagu wareegaalaysanayo? Waa maya wey, maya weeyaan. Ya marka halkaasay maraysaa. Marka waxaan u sheegayaa odayaashii masaakiinta ahaa ee korodhakle soo dhaqdhaqaajiyey yaa inaanay waxay ku hadlayeen wax cid macna u samaynaysa aanu ahayn. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Bal waxaan soo qabanayaa koonfurtii oy dhegaysanaya koonfurtii ya. Hallow.
Suldaan Duubad Qaar.
War waa aaladii baad dhex fadhidaa hadda.
Aaladii baan dhex fadhiyaa, soo maha abti?
Ahey.
Aad iyo aad waa salaamhayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ka daawanayaan aaladda. Adigana waa ku salaamhayaa, Suldaan.
Aad baan ku salaamayaa.
Abti, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah doorashadii oo si nabada ku dhacday, waa hambalyeynaynaa. Haddaan reegeda nahay iyo haddaan Soomaali nahayba waa hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo aad sii hambalyeyn doonaa 21-ka markii lagu dhawaaqo, si saxa markii loogu dhawaaqo oo labada nin la kala saarana, insha Allahu sidii saxda ahayd baanu u hambalyeyn doonaa haddii Alla idmo. Laakiin sidii nabdoonayd oo doorashadaas ay ku qarsoontay, ilbaxnimada lahayd, sharafka lahayd oo karaamada lahayd, waa soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay, waana hambalyeynaynaa. Soomaalida kalena waxaan leenaha ku dayda dadkaas walaalaheena oo sharafta badan ku dayda. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa ina ka hadla waxa weeye arrintan Somaliland iyo Muqdisho isku jiijiidahayaan. Anigu waxaan u malaynayaa arrintaas waktigeedii hadda ma taalo. Hadda hambalyo iyo dabaaldegyaan ku jirnaa. Haddaan Soomaalinahay, arrintan guul bay noo wada tahay. Qolo gooniya in lagu leexiyana maahan, waa khalad. Haddii anigu kolle wasiirka hadalkiisa si fiican uma dhegeysan, laakiin kolle waa dhegeysan doonaa. Laakiin meeshaas Somaliland saaka waxay naga mudan tahay hambalyo, wax kale oo ay naga mudan tahay male. Soomaalida kalena waxaanu jecelnahay annaga laftigayagu, haddaan reer Jubbaland nahay iyo haddaan Galmudug nahay labadaba, inaan ku dayano insha Allah oo sidaa xaragada loo ay u qabsadeen aan u qabsano. Laakiin waxaan ka codsan lahaa inay dad noo tababaraan oo albaabada noo furaan oo iyaga laftigooda ay haddii idinkeeda leeyahay ay na baraan bahasha oo wadadeeda noo jeexaan, dee ay noogu faanin ay na tababaraan. Ilaa waa la istababaraa, Suldaano, moogta dadku waa istababaraa. Waxna waa la kala faa'iidaysaa. Nin Soomaaliya maanta waxaa ka faa'iidi weynina, wallahi sheeyo ka faa'iidi maysid oo qola cadcad baa inta kugu timaada waxay ku leeyihiin Canada ka nimid, Maraykan baa ka nimid, doorashada sidaana loo qabtaa, codka sidaana loo qaadaa, sidaana loo qaadaa, sidaana la yeelaa. Marka annaga wixii dimuqraadiyadda Somaliland baan u aadaynaa. Ayagana waxaan leenahay xoogaa bahasha dejiyo, cadiifada ka daayo oo hanaga foolxumaynina, noo qurxiyo, way noo qurux badan tahay. Waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, dhul Soomaaliyeed oo doorasho Soomaaliyeed oo xora inta laga qabtay si xalaala u dhacday, qofna iyadoo ku dhiba qofna ku dhaawacmin.
Waa arrin run ahaantii qofka caqligana uu ku farxo, annagoon qolana faaninay qolana caayayn. Waxaan rajaynaynaa dariiqaas inay maraan Soomaalida kale oo dhan, isteedyada kale oo dhan, federaalka laftigiisa. Ninkaas hadda masaajidka ku jira oo waxaa laga rabaa in waddadan maro oo uu wax ka barto reer Somaliland laftigiisu. Waa hambalyaynaynaa. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo Suldaanow halkan ka tacsiyeynayaa ninkii halyeyga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay, hadday aqoon tahay, hadday xirfad tahay, hadday wax kasta, wuxuu awoodiisa inta awoodiisa ah intii uu awooday uu u qabtay. Waan ka tacsiyeynaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nin Somaliland gooni uga baxay maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa halyey Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada jecel buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, boqor buu ahaa. Hadda qofkii wax ka sheego caayo iyo qofkii ammaane kolla waxay la tahay camalkiisu qiyaamo la tegin, laakiin annagu aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waana ka xunnahay. Dee geeriduna waqtigeeday leedahay. Waxaana jecelnahay aaskiisa iyo geeridiisa iyo dadkaa tiiraayeysan oo khaasatan reer Somaliland inaan maaragtay looga faa'iideysan. Waqti adag bay ku jiraan, doorashay ku jiraan, tacsi baa u taalla. Aad iyo aad iyo aad baan abti yaan uga tacsiyeynaynaa. Arrintaasna Ilaahayna wax ka rajaynaynaa janno firdowsa Allaha ninkaas ku sooro, Allah marti kaga dhigo. Intuu xukunka oo hayeyna si sharaf leh oo karaamo leh buu u hayey, intuu Soomaali u shaqaynayeyna si sharaf leh oo karaamo leh buu u hayey. Intaan anugu ka maqlay ama ka ogahayna sideeda yacni nin Soomaalinimada aaminsan oo qab leh oo sharaf leh oo karaamo leh buu ahaa. Qofkana waxa weeye wallahi qabiil ku raaci maayo, oo degmo ku raaci mayso, oo magaalo ku raaci mayso, oo gobol ku raaci maayo, oo reer hebel ku raaci maayaan, oo jifa ku raaci mayso. Waxa ku raacaya waa camalkaaga iyo waxa Soomaali u tadhay. Xaqiiqdu waa midda waxa Soomaali dhexdeeda ka tahay, Suldaanow, iyo camalkaagaa ku raacaya aakhirana la dhex tegaysa. Markaad dhimato waxaa la leeyahay ninkaas ma nin Soomaaliyeed buu ahaa, haddii uu Mareexaan ahaa iyo hadduu Habar Jecel ahaa iyo hadduu Dubad Qaal ahaa iyo hadduu Cabdi Macalin ahaa, ciduna shaqa ku darsan mayso. Oo Soomaali muxuu taray? Waxba nama tarin, waana halaagay. Inkastoo anigu aan qabo mar walba in loo duceeyo. Marka dad badanoo social mediaha xoogaa maaragtay baasha sheekada xumaynaya oo tacsida xumaynaya waa arkayay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ninkaanu nin Soomaaliyeed waa nin Islaama, waa nin walaalkiina, maanta waa in ka hooseeyaa. Wax hadda uu inii geystay oo dhibaataana ma jiraan. Dalkaana dal burburhayay buu ahaa, qof walbana sibuu uga qayb qaatay. Adinkina hadda meesha ku jira intiina badan waad ka qayb qaadateen oo inaan ogeyn iyo ogaasho.
Si xun baan uga qayb qaatay weliba.
Yaa abti?
Si xun baan uga qayb qaatay burburkii.
Ha abti, oo marka anaga
Ninka qabyaaladda lagu kiciyey baana.
Ha abti, oo
Wallaahi baan kaga qayb galay.
Ha, dad Soomaaliyeed oo burburhaya, kii madaxa hayay iyo kii jabhadka ahaa iyo kii askariga ahaa iyo kii kasoo horjeeday iyo kii lacagta bixinayay iyo kii meel, yani waa laga wada, waa af kudhiigle, gacan kudhiigle, qalbi kudhiigle, maskax kudhiigle, eli kudhiigle, lacag kudhiigle, waa laga wada qayb qaatay. Laakiin hal la iscafiyo. Anigu marka abtiyow aaladda arrin baan marinaya, arrintaas tacsidana intaasaan uga gudbaya. Waxaan marinayaa ummadda Soomaaliyeed intay dhegaysanaysa, walaalahay meel walba ay joogaan, shanta Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaadaan. Horta aan baranno inaan iscafin karno oo aan wada noolaan karno. Inta aanan wax kaleba isweydiin, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, Jabuuti, kilinka shanaad, kilin five, kilinbada, intaanaan waxaasba dhihin, horta aan anagu aqbalno. Suldaan Dubad Qaal waa nin Habar Jeclaa, anugu nin Mareexaana ahay. Haddaan wada noolaana intaan isdili lahayn maxaa dhiba? Dhulku waa naga badan yahay oo wallahi waa naga badan yahay oo wallahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan Somaliland baa ka badan. Somaliland inta Ingiriisku maamulayay bes baa Soomaaliya oo dhan ka badan. Marka annagu horta haddaan Soomaalina aanu baranno inaan horta aan isnabadgelino, oo waxaad ogaataa waxaad adigu qaadan weyday qofkan kalena ma
Ma qaadanayo, nacam.
Ma qaadanayo. Waxaad ogaataa haddaad reer tahay ninkaanuna waa reer. Waxaad ogaataa haddaad nin tahay ninkaanuna waa nin. Waxaad ogaataa haddaad qori haddaad wadato ninkaanuna qori buu wataa.
Nacam.
Waxaad ogaataa haddii uu qabiil usoo hilinaya ama isagana qabiil baa usoo hilinaya. Laakiin annaga waxay noogu qurux badan tahay abtiyow in ummadda Soomaaliyeed meel walba dagaalaha ka socda, dagaalada gobollada dhex ka socda, kuwa Shabeellooyin ka socda, kuwa Somaliland qaybo kamida ka socda, kuwa Puntland ka socda, kuwa Kilinka ka socda, kuwa waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida nabad taama inay qaataan oo ay ka gudbaan hebel baa hebel dilay iyo heblaaya hebel saana iyo hebel baa hebel saana. Horta bal colka waraf ma lagu dayo, bal horta aan dhinacaa ku dayno, qolo walboy deegaankaaga ku ekow.
Sax.
Ilaahay baa kugu abuuray.
Wakaa hadal.
Wallaahi baan caynaba haa Suldaana Qorilugud saaka cid kaa kaxayn karta Haddii Daarood oo dhan isku yimaado iyo Soomaali oo dhan hadday isku timaado, Waa wallaahi baan aaminsanayn Qorilugud in lagaa kaxayn karo, waa wallahi inaan aaminsanayn.
ma jirtee. Ahey.
Haddii caawa Soomaali iyo Amxaar oo dhan isku timaadana cawdaada in laga kaxan karo wallahi ma aaminsan.
Sax.
Marka gobolladaas cawdaa ka socda, dagaaladaas ka socda, dad ehelaan nahay, walaalaan nahay, deegaankaasna waa uga faa'iidaysanaya war nabad, kuwa Luuq ka socda sidoo kale, kuwa Shabeellooyin ka socda, kuwa Somaliland ka socda, war wallahi idinku baa isdilaye, waxba idiin kordhi maayaan. Ee lacagta aad ku dagaalamaysaan wadooyin iyo isbitaallo iyo haddii idinkeeda leeyahay caafimaadyo iyo education iyo biyo ku samaysta, taasa ay kaga khayroon aakhira iyo adduunbe. Abti, marka intaasaan ku gabagabeynayaa. Nimankaa reer Muqdisho, Muqdisho joogana anigu qabiil ahaan u aflagaadeyn maayo, waa dad Soomaaliyeed, laakiin taladu waa ka xun tahay. Waxaan
War waa baaba wey.
Ya abti.
Waa baaba nimankaas niyow.
Aa abti, taladu waa ka xun tahay, rag baana ka xumeeyey. Waxaanu rajaynaynaa inay aaladaana wax ka bartaan, dadka Soomaaliyeed oo walaalahoodna wax ka bartaan, taladooda inay dib ugu laabtaan oo ay haddii idinkeeda leeyahay. Anigu waddankaas waa aqaanaa, waa kusoo noolaa Muqdisho, meel ka nolol fiican oo ka wanaagsan oo ka barwaaqa badan oo ka waa meesha aan lagu dhahayn xaggee ka timi iyo yaa tahay. Marka waxyaalo badan oo quality way leeyihin, laakiin keliya waxaa naga dhiman, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Waxaa kaloo intaa ugu darayaa iyaga, Muqdisho keliya dalku maahana, dalku waa dal ballaaran. Dadku Soomaaliyeedna inta gobolladaas degta maahane, waa dad Soomaaliyeed oo ballaaran. Dadku waa wax badan baa la iska sheegaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dib u fiiriyaan oo xukunka hadda siduu ku socdo annagu sidaan raalli ka nahay maahan, qabiil u hadli mayno, dad Soomaaliyeed baa nahay, qurbajoog baa nahay, waddankii waxbaa ka khaldan. Waxaan rajaynaynaa war bal horta Somalilantaan xagga noo dhigo, bal intaan horta, bal intaan, bal Puntland iyo Somaliland iyo deegaanadaas dhisan bal xagga noo dhigo, war bal intaan koonfurta ah waa intii dalka ugu qanisanayde, haddaan la isxaqirayne, war bal nidaamka sameeyo, ogolaada inaad wada noolaataan, annaguna aan la noolaano.
Good.
Abtiyo, marka intaasuna waa intaas. Waxaan halkaan ka rabaa inaan kala hadlo nimanka Qorilugud iyo Oog iyo isku dul fadhiya oo labada sano isdilaya.
Sax.
Oo u qaba inay faa'iide kala helaan. Wallaahi faa'iide kala heli maysaan, oo bilaahi kala heli maysaan, oo tallaahi kala heli maysaan. Oo wallaahi guri wadadii hore raggii ka horreeyey ugu soo halaagmay baad ku socotaan.
Nacam.
Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaami tihiin, waa sidii waa halkii suldaanka. Ilaahay haddaad garanaysaan oo dad islaami tihiin, dadkaas Soomaaliyeed oo aad isku dilaysaan, wallaahi aqoonsi ku heli maysaan, oo darajo ku heli maysaan, oo sharaf ku heli maysaan, oo karaamo ku heli maysaan, oo wanaag ku heli maysaan, oo caqli ku heli maysaan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo dad islaami tihiin, wiilashaa Soomaaliyeed oo waxay cunaan waayeen ha isku dilinina, kala kaxeeye.
Sax.
Kala qaada, joojiya dagaalka, joojiya. Nin walowba gurigaaga ku ekow.
Sax.
Nin walowba Daawanayn.
Gurigaaga joog.
Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, Dhulbahanta hadduu Qorilugud taabto waanu ognaa cidda ka daran.
Sax.
Waa halka suldaanka ogaada, waanu ogna.
Waan ognahay wallah.
Haddii ay nimankaas halkaas reer Somaliland jooga intay soo tagaan ay Buuhooda yimaadaan ama Laascaanood ay yimaadaanna, shalay waanu ka qaylinayna, waanu ognaa, waanu aragnaa, waanu ujeednaa anagu.
Sax.
Marka Ilaahay haddaad taqaanaan, dagaalkaas waa dagaal siyaasadaysan, looma baahna. Dadkaas waa dad masaakiina, waa xoolo dhaqato. Madaxweynaha cusub haddii lagu dhawaaqo 21-kana, waxaan ka rajaynaynaa inuu dagaalka colaada uu soo xiraan rajaynayna.
Sax, masha Allah.
Inay isla fadhiistaan, wax isku diidaya ma jiraan oo wallaahi ah.
Sax.
Wax kale dhex yaal isagii fadhiya inay fadhiistaan oo wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan, wallahi wax dhex yaalla ma jiraan.
Sax.
Ciddii gardarro waday, annagu gardarradaada kugulama soconno. Allahaya alle, waanaan qabiil kugu hiilinayn. Haddii Dhulbahanta aad gardaran tahay, wallahi Daaroodnimo kugu hiilin maayo, oo bilaahi baanaan kugu hiilinayn. Waa hiiladay, waa inaani qabanno, waanayna qabanaynaa. Ilaahay haddaad taqaanaan, nimankaa dhulkooda u daaya.
Sax.
Nimankaa reer Sheekh Isxaaq dhulkooda u daaya. Waana naqaanaa dhulka, waa Og iyo Caynaba ilaa iyo afka meesha la yidhaahdo kolla dhinacaas Ceere Gaab, adaa abti uga yaqaan sida loo kala dega, aad uma kala aqaan.
Sax.
Dadkan Ilaahay baa deegaanka saa uga dhigay, xuduud qabaa'ileed oo iskugu jirtaa ma jirto dadkan.
Waa run.
Nin walowba dadkaaga waa taqaanaa, ninka dulmi wadow Ilaahay baa kusoo jebinaya.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa dagaalkaas inuusan dib noogu soo laaban. Waa dhibsanay, waana dhibhayaa, raalli kama nihin nin Soomaaliyeed oo maalin walba dhiig ka daadanaya, raalli kama nihin. Mideeda kale abtiyo, intaan isku jeednay waddankiiba Amxaaraa naga qaaday.
Dee waniga kule haa, ma noolinba.
Waanu qaawanaha, ogow, waanu qaawanaha.
Waan ogahay wallah.
Wallaahi, wallaahi waa qaawan. Waxa dad baa waxay ka caraysan yihiin abtiyo, adoo hadalkii baan badiyey. Dad baa waxay ka caraysan yihiin Amxaaradu maxay dhulka ka soo doonta. Okay, nin dhulka ninkii lahaa baylihiyey yaa daynaya?
Cidna.
Cidna. 33,333 bad ah oo kilomitr ahaan leenaha, Doon caawa difaacaysa oo jiriifinka iyo waqashinka iyo sumaha iyo balaayada lagu shubaayo cid ku og miyaa jirta?
May.
Okay, intoo kaleo xuduud aan leenaha, hal meel oo maanta nin inta ajnabi soo gala baasiboorkiisa la fiiriyo, walaa Somaliland ku dar xataa.